Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinku wargelinaynaa haddaanu nahay bahda Brit Somali TV, gaar ahaan barnaamijka Ifiya 22, inaanu caawa waraysi dheer la yeelanay Doctor Cabdiwahaab Sheikh Cabdisamed oo ah muwaadin reer Kenyaan ah, laakiin asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, oo dowladda Kenya sirdoonkeedu maalin duhurkii ay ka afduubeen magaala madaxda Nairobi, kaas oo muddo 22 maalmood ah ku xirnaa meel geeri go'ana ama solitary confinement loo yaqaano. Su'aalihii la weydiiyey, wixii uu halkaa kala kulmay inta uu xirnaa oo dhan, wixii dhacay ayuu nooga warramayaa. Waraysi 1 saac iyo 5 daqiiqo soconayay. Xog fara badan oo sir ah ayaad waraysigan ku ogaan doontaan oo aan horey loo shaacinin. Waana waraysigii u horreeyey oo maqal iyo muuqaala uu bixiyo, asagoo laga mamnuucay shuruudihii lagu xirayna ay ka mid ahaayeen inuusan saxaafadda la hadli karinin. Muxuu doktoorku uu sheegay? Muxuu kala kulmay sirdoonka Kenya? Yaa xarigiisa ka dambeeyey? Maxaa ka mid ahaa su'aalihii la weydiiyey? Soomaaliya ayaa lagu masaafurinayaa, dowladda Itoobiya ayaa taageertaa, Madaxweyne Farmaajo ayaa taageertaa. Su'aalo fara badan ayaa la weydiiyey. Muxuu kaga jawaabay? Xabsiga yaa ugu imaanayay habeen iyo maalin oo su'aalaha kala duwan weydiinayay? Arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayaad ku maqli doontaan waraysigan oo aanu ka dhigi doonno laba qaybood, maadaama uu aad iyo aad u dheer yahay. Waxaadna daawan doontaan maalinta berrita ah oo Isniin ay tahay, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Labadaa qaybood baanu idiin soo daynaynaa. Waxaana jeclahay inaad ku diirsan doontaan waraysigan. Xog fara badan oo bulshadu ay bulshadu raadinaysana aad ka heli doontaan. Profesorka, doctoorka ayaa aaminsanaa inuusan marnaba halkaa ka soo baxi dooninin. Maxayse ku dhacday inuu ka soo baxay? Fikirkaaga hoos noogu reeb waxaad is leedahay way sababeen profesorku inuu halkaa ka soo baxo iyo weliba sidii uu ku soo baxay gurigiisii markuu yimid isagoon la filanaynin iyo siday reerkiisii uga falceliyeen. Profesorka ayaa arrimahaasoo dhan nooga dhici doona goordhow. Annagana sharaf iyo karaamo ayay noo tahay haddii aanu nahay Brit Somali TV iyo dadka ku xiran oo 2,500,000 oo qof oo Soomaaliya ay bil walba daawato, inaanu martigelinno shaqsi culays ku leh siyaasadda gobolka, mar walbana falanqeeya, warkiisuna uu cad yahay, inaannu idinsoo hor fariisino. Waana waxaad naga filanaysaan. Welina waxaanu isleenahay waad gaabiseen ee la isma gaarin. Aad baad u mahadsantihiin. Goor dhow la socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.